Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteedana aad ku jeclahay meel kasta adduunka joogtaan. Maanta iyo video cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad aragtid channelka, subscribe noo saar, please and please. Waa channel aad wax badan ka faa'iideyn doontid. Saa ujeedaan, maanta faa'iidada aan wadna waxaa waa rootigaas. Dhexda waxaa ugu jira qudaar iyo hilib. Saa ujeedaan, khamiirka ayaa haddeer diyaarsanay: hal qaado iyo bar khamiir ah, hal qaado caano powder ah iyo 2 qaado oo sonkor ah. Intaas hal xabo ukuna ku darnay, laakiin ma duubin. Kabacdi waa isku khamiirinay, waa kaasaa. Waxaan ku darsanaynaa burka adiga iyo qiyaastaada. Rootigan rooti inaba caadi ahayn waaye, waa rooti DIY hadaa kasi jirta. Kadibna biyaha ku qasi rabno waa biyo qandac ah. Kadibna waa soo xasheynaa, feer iyo jilib aa iskugu tegaynaa, dhac dhish bac. Marka feer iyo jilib iyo waxa loo kala garan waaya markii lagu dilo, waxaa lagu sameynayaa bacda markino lagu bacda lagu bacda raashinka la saaro aa ku xireynaa. Calaa taxaal, warka dhan iga dhumooyo, cafwan igu qaata. Waxaa waaye kadibna meelaa la dhigaa 40 daqiiqo camal. Intaa doorada iyo wixii diyaarsan lahayn diyaarsanayna ayuu noo khamiiraya. Saa ujeedaan, hadeer khamiirkaa lagu celcelinayaa. Already laba hal mar oo ka horeysay saas ugu celceliyay 20 daqiiqo camal. Marka oo saas ahaaday wuu soo furi, kadib waa ku celceliyay toka labaadki waa had markaan. Marka saddex kuus ah, maxaa la dhahay, ka dhigay. Saddex kuus markaan ka dhigay, maxaa la dhahay, kadibna waxaan u diyaarinaynaa hadda fidintii. Marka axbaabi, afaarahan waxaa waaye kuusyaasha waaweyn inay yihiin mawjida. Waxaa la rabaa rootiga inuu khafiif oo zaa-id ahaanina la rabaa, oo dee waxbaa dhexda looga shubaya mahano, inaa wixii dhexda looga shubo banaanka inay soo aadaan ma la rabo. Buur buur inuu noqdana ma la rabo, oo dhexda ceeriin ka noqdo lama rabo. Waxaa waaye afaarahan afaaro oo waxa waaye dadka oo aan khadeynin yaa bisa sameysan karaan. Dadka kaleentana foorna qabaan maahno, laakiin dadka aan khadeynin foorna ma qabaan. Insha Allah Ilaahay anakana halahana siiyey hala ka badan asaa ka sugina insha Allah. Foornadana wax saasay ma joogto, wax iska yar oo iska easy ay joogtaa. Insha Allah qof kasta wuu gaari doonaa insha Allah. Anagana dadaa naga hooseeyo, Ilaahay waxaa waaye intii naga hooseysana Ilaahay saraha usoo qaado. Anagana insha Allah meel alla meesha hiigsanayna Allahna gaarsiiyo, intaa rajeynayna ay jana u weyn tahay Allahna gaarsiiyo. Saa ujeedaan, saas ayaa usoo jarjaraysaa geedka, maxaa la dhahay. Kabacdina waxaa saaranaysaa khudaartaada iyo hilibkii ku diyaarsanaa. Hilibka asaabay aan saarayno hilib oo shiidan ma ahan, hilib waxaa waaye caadi caadi u jarjarnay, laakiin hilib dooro waa, hilib oo wax ma ahan, hilib digaag waaye, ma ahan hilib oo ari iyo xoolaha kalenta ma ahan, geel iyo ari iyo lo intaba maaha, waa hilib dooro. Hilib digaaga iyo hilibka oo malaayga waxaa waaye mogto iska jilcan, laakiin kuwa kaleento foolyadu way bajinayaan badanaa, in la shiiday ku fiican kuwaas. Saa ujeedaan, marka oo saan saan u jiro, macnaha xoogaa xabada ay weynaanooye, kadibna dhexdaa ka bixinooya, saa ujeedaan. Laakiin tookadan saddexaad, kii saddexaad waa saxaya. Qaab waxaa u jaraya m camal u jaraa, quruxuu kusoo baxaa tookadan. Marka laakiin ma iska xumo, quruxay kusoo baxeen, waaba ka helna afaarahan, afaaro oo aan inaba caadi ahayn u noqday. Marka baa iyo buu mid fiirsansaba. Haddii aad nagu cusub tahay, please and please subscribe iyo saar. Rajo iyo riyo ayaan leeyahay si aan u gaaro insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan gaaro meesha aan hiigsanayo. Idinkana insha Allah meesha hiigsanaysin Ilaahay idin gaayo, idin geeyo insha Allah. Subscribe-ka idinkana adina wax makaa dhibayso, anigana wax badan ay ii tareysaa, oo waxaa waaye hamigeyga ayaan ka dhaweynayaa. Marka afaaraan oo cunto karinta ani badanaa ma ka kariyey, like waxaa ku fiicanahay afaaraha DIY-ga. Haddii cunto karin la dhahane, dhinaca cunto karintana DIY wuu soo galaa maahno. Waxaa do it yourself, wax kastay noqonaysaa, wax kasto naftaada u sameysaa la dhahaa. Afaarahan oo hataa oo digsiga lagu dubay xataa DIY waaye, do it yourself waaye.
Maxaa yeelay dadka qaar, maxaa la dhahay, haddaa dhahid abaa rooti maa samaysatid, ani maa foorna qabaa, iska soo jarayaan. Marka waxaa waaye waa kaas, hadee wax kasta waad sameysan kartaa. Eed heblaay waxay suubsatay, adigana waa suubsan kartaa. Yaa maadaama ilmo nagu xiriiraan, eed heblaay waxaasay suubsatay ku dhahayaan, aba maxaa ku wareeri, digsigaaga soo qaado, dabkaaga dhuxusha saaro. Aniga weli xataa hadda waxaa ilka fahmaa ku dhahe inaa hoosna gaaska uga shido. Saa ujeedaan, gaasa hoos uga shido, ma jeedaa, korna dhuxushaas. Dhuxusha weliba saas maahan, dhuxul kalaa ku daraa. Kadibna waxaan ku dhahe bul iyo bulaa ka dhigayaa. Waxa maxaa lahahay saara qaxisada afaarahan actionkan aad iyo aad uu igu shaqeeyay, maxaa yeelay qaxisada zaaid ay u qaxinay maano ciyoob waa ku, maxaa lahahay, ku xilsamaya. Saa ujeedaan, saasuu kusoo baxo, kor iyo hoos dahabi uu ka noqday, macaankane lagama sheekeyn karo ku dhahay. Cidii maxaa lahahay dhadhamise le ka sheekeyn karto. Yaa afaarahan ninaba caadi ahayn waay. Ka faa'iidaysta haddii asxaabay aaba, haddii asxaabteyda oo soo tijaabinayso, soo tijaabiya insha Allah. Waa kaasaa dhexdani wixii ugu jirin, waa kaasaa intaa laga arkaya. Waxaa ku dhahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, allaahuma baarik. Ilaahay anagana hanoo daaweeyo, inta haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, anagana kuwa badan oo ka barako badan Allahna siiyo. Waadna ku mahadsanta fiirsigaaga. Haddii aad tahay marka kugu horeysa channelka, subscribe.